Saacadihii lasoo dhaafay ayaa baraha bulshada waxaa markaasi lagu faafiyey in dowladda Bangaladesh ee xabsiga dhigtay fanaan lagu magacaabo Hero Alom, kaas oo la sheegay in sababta xabsiga loo dhigay ay tahay in codkiisa uu yahay mid aada u xun. Hero Alom ayaa waxaa bartiisa YouTube ku xiran in ka badan 1,400,000 oo qof, waxaana xarigaasi aad kaga carooday dad badan oo ku jiro fanaanka Soomaaliyeed ee Alfanaan Socdaal. Haddaba si aad warbixinteenna daawadayaal usii daawataan, barteenna YouTube-ka subscribe saar, muuqaalkan share dhaha oo la wadaaga asxaabtiina. Hero Alom oo u dhashay dalka Bangladesh ayaa xabsiga loo taxaabay, waxaana lagu eedeeyey in codkiisa uu yahay mid aada u xun, islamarkaana uusan fanaan u qalmin. Waxaana arrintaas ka carooday fanaanka Soomaaliyeed ee reer Muqdishoha caana ka ah baraha TikToka ee la yidhaahdo Alfanaan Socdaal. Waxa uu sheegay inuu aada kaga xun yahay in saaxiibkiisa xabsiga la dhigo, wuxuuna ku baaqay in si deg deg ah xorriyadiisa loo siiyo islamarkaana loo soo daayo. Dhinaca kale, Alfanaan Socdaal ayaa waxa uu sheegay in dhowaan hees isaga uu hore u qaaday laga xaday. Fanaaniin reer Kenya ah iyo bulsho kale ayuu ku eedeeyey in ay heestaasi ka xadeen, iyagoo u bedelay mid ay ku taageerayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee hore u magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu dacwad u gudbiyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta.
Mar saddexaad, caawa maxaa idin wadnaa? Caawa waxaa idin wadnaa Alfanaan Socdaal ayaa la dhacay. Yaa dhacay Alfanaan Socdaal? Waxaa dhacay caddaan, ma ahan Soomaali, ma ahan. Waxaa dhacay caddaan, weliba Afrikaan ah Alfanaan Socdaal dhacay.
Cadaalad baan rabaa. Heesteydii waa la xaday. Maanta dalka Kenya waxay ku dabaaldegayaan ay ra-iisul wasaarahooda ugu dabaaldegayaan aniga heesteyda. Bal la fiirsha heesteyda iyo heestaan, ma farqigaa udhexeeyo? Waan yaabay. Teydana bal fiirsha.
Alfanaan Socdaal oo wejigiisa caro laga dheehan karay ayaa waxa uu muujiyey sida uu kaga xun yahay in hees laga dhaco. Haddaba daawade, ma is leedahay Alfanaan Socdaal ayaa waqtigan iyada oo la joogo sanada 2022-ka waa laga dhacayaa hees, iyadoo ay jiraan fanaaniin kale oo caan hore u ahaa oo geeriyooday, kuwaas oo heesihii ay hore u qaadeen hadda dib loo qaadi karo?